Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Ilaahay baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Muuqaalkan, walaalayaal, waxaan usoo duubaynaa inaan xoojinno muuqaal hore oo ka waramayey nin muslina oo Ilaahay baryey, Ilaahay ducadii ka aqbalay subxaana wa tacaala, oo caafimaad taama siiyey, oo cudurkii iyo xanuunkii uu ka cabanayay Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala. Ilaahay agtiisa wax ku culus maaha, wax ku weynna maaha, waana wixii Ilaahay looga bartay ee caadada iyo dhaqanka aynu Ilaahay ka baranay. Waxa wey naxariistiisu inay waasac tahay oo naxariistiisu mar walba ay ka horeyso cadhadiisa subxaana wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku xoojiyo dhacdooyin iyo qisas waaqiciya oo dhaba oo dhacay oo aniga layga sheekeeyey, qisooyinkaas oo inoo tilmaamaya in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka aqbalo ducada qof kasta oo qalbigiisa yaqiin inta laga helo Ilaahay subxaana wa tacaala keligii barya inuu Ilaahay ka aqbalayo, si aan waxa weeyaan qofka mushkilad iyo problem uu haysta aanu u quusan oo uu ogaado inuu leeyahay Rabbi jaliil ah oo sharaf leh oo cizi leh oo markaa waxa weye ku magan gelin kara oo nabadgelyo ku siinaya, oo faqri haddii uu ku hayaad ka cabanaysid hani iyo hodan kaa dhigi kara, oo haddaad baadi ka cabanaysid iyo inaad jidka xaqa ka luntay ku hanuunin karo, jidka toosan kugu hanuunin kara, inaad leedahay Rabbi awoodi leh oo waxa weeyaan xeelad leh oo karti leh, ku maqlaya, ku arkaya, kuu jeeda, ku fahmaya luuqad kastaad ku hadashid subxaana wa tacaala. Wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh. Ilaah markaa wax magangeliya, Ilaah nabadgeliya oo meel kaloo lagaga gabada aanay jirin. Laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayk. Meel nabadgeliyo iyo magangelyo iyo badbaado laga raadsadaa ma jiro xaggiisa mooyaan subxaana wa tacaala. Rabbigaa weyn subxaana wa tacaala ducada wuxuu ka aqbalaa cid kasta oo qalbigiisa waxa weeyaan yaqiin laga helo, waa ka aqbala. Dadka qaar ayaa qofkii ducada laga aqbalo maaragtay dhahay qofba ducada laga aqbalay, waxay inay tacadi ama xadgudub ay ku sameeyaan oo ay dhahaan waa weli ka mid a awliyada Ilaahay, ama waa nin saalixa, ama waa gabadh saalixad oon weligood aan dambaabin, laakiin aniga lagama aqbalayo. Inuu shaydaanku marar badan uu qalbigaaga kusoo tuuro ayaa dhici karta. Markaa bal horta mar hore qisooyinkan aan idinka warramo, hadhowban faallada ka bixin doonaa. Waxay soo wacday gabadh Soomaaliyeed oo joogta wadanka Kenya. Gabadhaas waxay ii sheegtay wiil yar bay dhashay, cunug yar bay dhashay. Wiilkaas wuu ka xanuustay. Marka xanuun baa ku yimi, xanuunkaas xagga dhabarka ama xangullaha wuxuu keenay inuu wiilkaasi uu maaragtay muqcad noqdo oo cuuryaamo oo lugaha dambe ay shaqayn waayaan. Subxaan Allah, dhakhtaro badan ayay geysay Soomaaliya hadday tahay, Kenya hadday tahay. Ugu dambeyn waxay igu tiri waxaan keenay wadanka Turkiga, waxba waa laga qaban waayey dhakhaatiirtii badnayd ee ay geysay. Maalintii dambe iyada oo meel guri joogta, meel balkoon ah guriga maaragtay fayaaradiisa hore, ayay markaa go'aansadeen. Hadda u fiirsada cajaayibka, marka Ilaahay uu rabo inuu wax ku siiyo wuxuu ku waafajiyaa ducada. Waa fatxu min Allah, Ilaahay baa kuu furaya wey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wax ku siiyo markuu rabo wuxuu ku waafajinaya inaad isaga keligii barido subxaana wa tacaala. Marka waxay go'aansadeen inay Ilaahay baryaan, wiilkii yaraa iyo hooyadii. Ilaahay bay baryaan, salaad bay tukadeen, Ilaahay bay baryeen subxaana wa tacaala inuu Ilaahay wiilkaa dhibta uu ka dulqaado. Marka arrin mucjisaa baa ku dhacday sida ay ii sheegtay. Waxay tidhi wiilkii baa wuxuu igu yihi hooyo, waxaan dareemay cid baa ii timi buu yidhi. Ciddaasi waxay afuuftay dhabarkayga, dhabarkii iga afuuftay buu yidhi, subxaana Allah. Dabadeedna waxay tidhi waxaan aaminay oo yaqiinsanaa in ay tahay maaragtay caawimo iyo kaalmo ka timi xagga Ilaahay, wiilkaasina uu meeshaa uu fadhiyo uu ka kacayo oo cagihiisii iyo lugihiisa oo bad qaba ay usoo noqonayaan. Xaqiiqatan waxay tidhi sidii baa dhacday, wiilkii wuu istaagay, sidii buu ku dhaqaaqayba. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala curyaannimadii Ayuu Ilaahay caga uga yeelay. Yaa Allah, yacni Ilaahay xaggiisa wax ku weyn maaha. Dadka qaar baa waxay u haystaan inay wax weyn ay tahay oo maaragtay Ilaahay ay cuslaynaysaa. Subxaan Allah, Ilaahay waxaas wax cuslaynaya maaha, waa wax aada iyo aada u fudud weeye. Waxaa laga fahmayaa oo qisada tan iyo boqolaalka kale la midka ah ee waaqiciga aan ka fahmaynaa ina Ilaahay subxaana wa tacaala uu jiro oo joogo oo ina maqlayo, oo subxaana wa tacaala baahiyaheena uu dabooli karo. Dhib kasta oo aynu markaa rabbigeenu u bandhignanayno, Ilaahayna u aqbalayo subxaana wa tacaala. Dhacdo kale aan ku xejinayaa oo nin kaloo Soomaaliya isaguna iga sheekeeyey. Ninkaas wuxuu igu yidhi wuxuu degan yahay waddan ka mid a wadamada Yurub ayuu degan yahay. Wuxuu ii sheegay, markaan dhalinyarada ahaa nin iska shaqaysta baan ahaa buu yidhi, laakiin waxaan ku fitnaysnaa waxaan la idhaha balwadda, balwad baan lahaa, qaadiyo sigaar ah. Habeenkii oo dhan buu qaylayaa, sigaar buu cabayaa. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah aniga oo jaad u fadhiya oo sigaar cabaya ayaa waxaan arkay rag ka soo baxay masaajid oo soo salaadoodii soo tukaday oo wejigooda nuur iyo iftiin ka baxayo oo Ilaahay usoo cibaadaystay. Waxaan kaloo eegay buu yidhi noloshaydii iyo dulinimada iyo hoogga iyo balanbalkan ku noolahay iyo meesha aan taaganahay buu yidhi, iyo xidhiidhka Ilaahay ee aan meel aan kaga war doonaba aanan garanayn. Goobtaa anoo taagan ayaan Ilaahay baryay buu yidhi subxaana wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaahay waxaan weydiistay inuu Ilaahay hortayga hanuuniyo sigaarkaa uu cabayay. Sigaarka waa mid ka mida daroogada iyo balwadda weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inta islaamaba Allaha kasoo hanuuniye. Wuxuu yihi Ilaahay baan baryay inuu Ilaahay iga dulqaado oo iga Ilaahay subxaana wa tacaala iga fogeeyo balwadda jaadka iyo sigaarka iyo dulinimada aan ku hoos noolaa. Ilaahay wuu ii aqbalay buu yihi ducadii. Subaxii waxaan soo kacay buu yihi iyadoo aan la moodin inaanan weligay sigaar cabin. Qalbigiisaba Ilaahay waa ka tirtiray subxaana wa tacaala. Wallahu qaadirun calaa dalik, Ilaahayna wuu awoodaa subxaana wa tacaala. Wuxuu tilmaamay muddo dhowr bilood ilaa 6 bilood ayaanan wax sigaara cabin oo Ilaahay kasoo hanuuniyey subxaana wa tacaala, isaguna aanu isku dayin afkiisa saarin. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu yihi hodheel baan tagay aniga dad kaloo asxaabnahay, waan cuntaynay, waan dharagnay. Markaa raggii kale waxay cabbeen sigaarkii bay cabbeen si ay u dharag dhacsadaanoo dee dharagtan iyo subxaan Allah la yskaga rido. Xabad sigaaraan shitay buu yidhi. Markaan is idhi afka saa u saar ayaa Ilaahay amarkii waxaan maqlay buu yidhi cod ila hadlaya. Codku waa cod i canaananaya buu yidhi. Wuxuu igu yidhi codkaasi, war Ilaahay miyaanad u toobad keenin? Ilaahay miyaanad uga toobad keenin inaad sigaarkan Ilaahay kaa soo hanuuniyo oo Ilaahay ku hanuunin? Maxaa kugu celiyey bahalkii? Ninkii shoog baa qabsaday buu yidhi. Subxaana Allah, laa ilaaha ila Allah. Waxay ku noqotay wax aanu filaynin iyo mucjiso Ilaahay uu tusay subxaana wa tacaala. Wuxuu idhi sigaarkii maan cabbin, waan argagaxay, halkii baan ku tuuray. Intii ka dambeysayna balwadii iyo balaayadii kuma noqonin. Qofka Ilaahay marka uu jeclaadona waa imtixaama. Ninkaa markaa imtixaan baa waa la imtixaamay buu yidhi, oo imtixaankaas oo ah sixirka. Yani subxaan Allah, ninkaas wuxuu ii sheegay in la sixray oo dhibaato badan loo geystay, laakiin alxamdu lilah Ilaahay subxaana wa tacaala uu tala saartay, Ilaahayna uu ka khafiifiyey oo xanuunkii intiisii badnayd uu Ilaahay ka dulqaaday subxaana wa tacaala, uu isagoo isku daaweeyey kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka iyo akhrinta Suuratulbaqara iyo Qur-aankaas oo uu ku tufo biyaha, intuu ku tufo cashar ahaan uu u cabo, iyo saliiddaas zaytuunka loo yaqaano, saliid saytuunta, inuu isku daaweeyey, Ilaahayna uu ku shaafi yeelay subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo intaa uu iigu daray inuu habaaray saaxirkii iyo sixroolihii ka dambeeyey inuu sixro, sixirka ka dambeeyey inuu sixro. Habaarkiina waan la helay buu yihi ninkan, anigoo arkaya Ayaan habaarkiina la helay buu sheegay. Subxaan Allah, wuxuuhi waa habaaray, habaarkiina waa ku dhacay, saaxirkii aan u tuhmayey inuu isixrayna waa dhintay, oo sidii aan u habaaray buu u dhintay buu tilmaamay. Sixuroolahana waa la habaari karaa. Saaxirka meeluu joogaba Ilaahay subxaana wa tacala Allaha ka shifo, ha fadeexadeeyo. Inta dad ay dhibeen oo boqolaal qof ay xabaasha ku duugeen ayaa ciidda ay tiradaa ka badan. Ilaahayna halkan inagoo hor fadhina, Ilaahayna ina maqlaya baynu ka habaaraynaa. Meel kasta oo uu saaxir iyo sixiroole joogo, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inu Ilaahay ummadda ka qabto iyo insaanka iyo bani aadamka, waayo dhibtay ku hayaan malayn kari maysaan. Waana daalim, waa qof gardarro iyo xaqdarro wada, oo qof bani aadama oo wax allaale wuxuu galabsaday aanan jirin, shaydaan iyo balaayo intuu u adeegsado dhibaato u geysanaya. Kaa Ilaahay ummadda ha ka qabto subxaana wa tacaala. Ninkaasi wuxuu ii sheegay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kasoo hanuuniyey balwadii, Ilaahay ducadiisii wuu aqbalay, habaarkii sixiroolaha uu habaaray Ilaahay uu aqbalay. Xaaladii uu markii hore ku sugnaa waa garanaynaa, nin Soomaaliya dhalinyaro ah, iska shaqaysta, laakiin ahlu balwada, nolosha ka dhacsan, dadka la dhaho maaragtay adduunku wuxuu waxa dhacaya war uma hayo. Waayo qofku hadduu balwad leeyahay waxa hareerihiisa ka dhacaya war uma hayo. Maalintaa sidee baad balwadda uu qofkaasi leeyahay halkaad ka keentaa unbuu ku fekeraa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo sidaasabuu ducadii ka aqbalay. Taa macnaheedu waxay tahay ducada Ilaahay cid kasta waa ka aqbali karaa, cid kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa yaqiin laga helo oo Ilaahay sidqi iyo run u sheega, Ilaahay wuu ka aqbalaya subxaana wa tacala, lianna huwa alghafuur raxiim. Waa Ilaah dembi dhaaf badan oo naxariis badan, oo Ilaahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala qariib baan idin ahay oo waa idin dhowahay, ibarya. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacalahum yarshuduun. Nebi Allow, hadday ku warsadaan oo ku weydiiyaan aniga xaggayga, waxaad tidhaahdaa, lamaba dhihin faqul iyo waxaa lama dhihine, markiiba Ilaahay baa wuxuu yihi fa innii qariib, waan dhowahay. Waayahay, qariib weeye, Ilaahay wuu kuu dhow yahay, wuu ku arkaa, wuu ku maqlayaa, waanu ku garanayaa xaaladaada iyo duruuftaad marayso iyo sida iyo waxaad raadinaysaad raadacaynayso, Ilaahay wuu ku ogyahay. Laakiin bari, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacalahum yarshuduun. Ducadooda waa aqbalayaa, hay ajiibaan aniga, amarkaygana ha qaataan, way hanuunayaan buu Ilaahay tilmaamay subxaana wa tacaala. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, Rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya aan ducada idinka aqbalo. Ducadu waa cibaado, adducaau huwa alcibaada ayuu dhahay rasuulku, adducaau mukhu lcibaada. Ducadu cibaado kasta maskaxdeeda iyo xarunta ay ku soo aruurto cibaadooyinka o dhan waa ducada iyo baryada Ilaahay weeye subxaana wa tacaala. Qofka Ilaahay barya waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa haysta. Ka Ilaahay baryi waaye, Ilaahay waa u cadhoodaa, xadhigga Allana waa gooyey. Waa qof sheegtay inuu Ilaahay ka maarmay, ciyaadan billaah. Ilaahay markaa hala baryo, qof walbaba weydiiso wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aada uga baahan tahay iyo baahiyahaaga adduuniye iyo aakhiraba, Ilahay wuu ku fulinaya subxaana wa tacaala. Laakiin marka hore waa inaad yaqiin la timaado, shuruudihii ducada ee laynoo sheegay ee diintu inoo sheegtay aada la timaado, yaqiinna in lagaa helo. Haddaad weliba khaasatan aada waxyaalaha waxaad Ilaahay baryaysa aada u dhiban tahay oo ay tahay waxaad ku maaragtaa albaabadii dadka oo dhan iyo asbaabtii oo dhan ay kaasoo xidhmeen, waa markii ugu dhowdahay inuu ducada ka aqbala Rabbi subxaana wa tacaala oo uu kaa furo albaabka. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu suu, waa kumaka ducada ka aqbala almudar. Mudarigu waa qofka dhiban, waa qofka kadeedan, waa qofka tusaale ahaan waa qof xanuunsanayoo kale oo daawo waayey oo cilaaj waayey oo dhakhtar kasta tegey oo waxba laga qaban kari waayey, kaasi Alluu leeyahay. Qofka Ilaahay helaana muxuu waayey? Qofka Ilaahay waayeyna muxuu helay wey? Kaasi markaa Alluu leeyahay subxaana wa tacaala. Aman yujiibu almudara idaa dacaah, Yaa u ajiibaya qofka mudariga ah ee dhibaataysan ee kadeedan ee dhibtu haysato? Ilaahay wuu ku aqbali karaa ducada subxaana wa tacaala. Ilaahay bari. Wax Ilaahay mustaxiil ka ah agtiisa ma jirto. Wax impossible ka ah ma jiro Ilaahay agtiisa. Wax la dhihayo waa khayrulmacquul Ilaahay agtiisa ma jirto. Ya Ilaahay wuu ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Cudur kasta oo ku haya iyo xanuun kasta oo ku haya, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aqbalaya. Waad baryaysaa, Ilaahay yaqiinso, ku kalsoonow, aamin. Rabbi baad leedahay, Ilaah baad leedahay. Adduunyadu hadday kugu madoobaato, cidhiidhi kugu noqoto, kuratul ardiya, dhulkan kubadaysan culayskiisa oo maaragtay wax la eg hadduu dhabarka kaa saaran yahay, Ilaah baad u leedahay. Alxamdu lilaahi dheh, Ilaah baad leedahay, Rabbi baad leedahay, alxamdu lilaahi dheh. Rabbi ducada kaa aqbalayaad leedahay, Rabbi gargaar kuu fidinaya baad leedahay, Rabbi markaa naasirkaaga ah baad leedahay, Rabbi markaa waxa weeyaan guul ku gaadhsiin karaad leedahay, Rabbi ku hanuunin karayaad leedahay, Rabbi dhib kastoo ku jirta kaa saari karaad leedahay, Rabbi haddaad faqiir tahay maanta hani kaa dhigi karo, hodan kaa dhigi karaad leedahay, Rabbi maanta haddaad xanuunsanayso caafimaad taama oo aanad weligaa hore u arkin ku siin karaad leedahay, Rabbi haddaad janno rabto jannadiisa ku geyn karaad leedahay, Rabbi haddaad hanuun rabto ku hanuunin karaad leedahay, Rabbi haddaad ubad la-aan ay ku hayso ku siin kara oo weliba kuu barakayn karaad leedahay, Rabbi haddaad ka cabanayso caruurtaadu inay dhibaato iyo kadeed ku.